Xasanna iyo lagu qorin ama lagu sumtin dowladda u dambeysay waddanka ka shaqeysa Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya waxaa waaye waa taariikh xun waaye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad tahay hogaanka dalka, odayga dalka, nabadoonka dalka. Waxaan kugu baaqaa inaad ummadda Soomaaliyeed rajo la'aan dhigin. Adiga ilmaa leedahay, caruuraa leedahay, mustaqbalay sugayaan, annagana mustaqbalaan sugaynaa. Marka hore waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaga daawanayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo mas-uuliyiinteeda iyo maamulkeeda. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ismaaciil Bariise oo ah nin aad iyo aad qiimo badan u leh saxaafadan in badan ka shaqeynaya. Runtii maanta iyo shalay waxaa socday shir uu ku baaqay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka markii lagu baaqayay, sida la filayay iyo siduu hadda u dhacay waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka maanta magaalada jooga iyo dadka Soomaaliyeed dunida xaaladeeda ku nool kulligood waxay isweydiinayaan: shirkan ma shir oo Soomaaliya xalkeeda looga hadlayo, doorashadeeda iyo amnigeeda, mase waa shir oo Xasan Sheekh iyo group ay micnaha ururada hadda la diiwaangeliyey oo isku wacdeyna si saaxiibtinimo ah ayaa loo arkay? Waxaana sababta waxay tahay waxaa laga waayey dadka mucaaradka ahaa oo gebi ahaanba diiday gogosh inay yimaadaan. Waxayna ku sababeeyeen diidmada in ajandaha laga hadlaayo ayna caddayn iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aanan soo xaadirin. Taas waxay caddaynaysaa in shirka aan loo sinayn marka.
Shirka waa uu furmay, waxaa kasoo qeyb galay dad muxuu ahaa dalka soo hogaamiyey oo ra-iisul wasaaraha hore ay kamid yihiin. Laakiin maxay tahay, maxaa kasoo bixi karaa shirkan magaalada Muqdisho iminka ka socda, madaxweynihii ku baaqay oo golihiisa wasiirada ay u badan yihiin, dhaleeceynta ugu badanna ay dhankaasi ka imaaneysay? Maxaa kasoo bixi karaa?
Bariisa shirka inuu madaxweynaha ku baaqay waa wada ognahay, laakiin shirka waxaa la rabay farsamo ahaan in laga shaqeeyo, lagu qanciyo saamileyda siyaasadeeda mucaaradka ee samata bixinta badbaadada Soomaaliya la baxay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaarihii hore, Rooble oo ah ra-iisul wasaarihii hore, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad badanaa jooga, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asigana ah nin gaar u taagan, iyo labada maamul oo miisaanka leh oo Puntland iyo Jubbaland. Shirka madaxweynaha markuu gogasha dhigay waxay ahayd wax loo aayay ahayd loogu farxo, balse sida la filaayay dadka farsamada ka shaqeynaya way ka dhadhicin waayeen ama way soo xirgeli waayeen dadka la filaayay. Si markaasi waxaa loo hadli lahaa shirka uu noqon lahaa mid xiiso leh. Hadda waxaa xiisada ka qaaday dadkii wax tabanayay oo doorashada wax ka tabanayay oo maamuladii wax tabanayay meesha ma joogaan. Ururo la diiwaangeliyey oo dhowaan hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku xasuustaa markii Farmaajo oo xisbiga micnaha doorashooyinka xisbiga oo marsiistay, ururadii uu wacday wuxuu ku tilmaamay dad saaxiibaha inuu Farmaajo isku adeystay, isla jidkii uu Xasan hadda maray iyo xukuumaddiisa. Marka shirka looma dhamo. Shirku hadduu xataa dhammaado, waxa kasoo bixi doona wax meel tegaya ma ahan. Waa Soomaalidana kulligood way ogsoon yihiin dalkan waxa micnaha hadda ma caddo meesha u socdo doorashadiisa, ilaan doorasho la isla ogolyahay xisbiyadii ama doorashadii oo qof iyo codki meesha ma muuqato. Marka dowladda waxaa ku jirto weli nidaam waxay rabaan ayaga ay samaysteen iyo ayaga kusoo laaban lahaayeen xukuumadda iyo madaxweynahaba. Baarlamaankuna waxaa u hartay 4 bilood. Kala fadhigan oo u dambeeya hadduu xirmo bisha 10aad, kala fadhi kale ma jiri doono. Waxaa laga rabaa dowladda marka doorasho la isla ogol yahay, ay korjoogto ka yihiin beesha caalamka, ay aqbalsan yihiin. Marka shirka wuxuu yahay waa shir iska caadiya oo dad saaxiibaha kulmay, sidaasa Soomaalida inta badan u arkaan. Waa sida hadda loo arka shirka qaabka u socdo.
Beesha caalamka waad soo hadal qaaday, iyagu waxaa dowladda warqad ayay u qortay oo xilligii ay dowladda Soomaaliya u baahneed waa laga soo gudbayay tiri oo ku meel gaarka ahaa. Iminka Soomaaliya cagaheeda iyada ku istaagi karto, siyaasadeedana ka shaqeyn karta.
Runtaa waaye, dowladda hadda jirta way qortay iyagoo ka baqayaan in la farageliyo. Horta waxaad ogaataa marba haddii qofka uu asiga uu biilkaaga bixiyo oo Soomaaliya isma kabi karto dhaqaale ahaan, waa la kabaa.
Amni ahaanna waa la kabaa. Dowladdan ka horreysay oo Farmaajo hogaaminayay habdhaqankan way la soo baxday xilligii dhammaadka, wayna ku guuldareysteen. Waxayna Farmaajo oo aqbalay inuu raaco siyaasiyiinta mucaaradka waxay aqbalsaneen oo hogaaminayay madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu Xasanna mar kasta ka digi jiray in qof keligiis doorasho samaysto ama uu jaakad tuso, isla markaasna uu dowladnimada uu asiga la wareego. Madaxweynaha wuu fiican yahay, shaqo fiican way qabteen asiga xukuumaddiisa intii ay joogeen, laakiin doorashada waa wax la wada leeyahay waaye, sababtoo ah Soomaaliya qabaa'ilay ku dhisan tahay. Shalay markuu madaxweynaha shirka furayay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa, markaan dib ugu laabto, wuxuu yidhi: "Doorasho dadban muddaan kusoo dhaqanay, laakiin waxaan u baahannahay inaan doorasho ka duwan doorashadan sameyno, aragti cusub." Aragtida cusub waxaa lagu sameyn karaa sidii Jabuuti markaan tagnay waqtigii dowladdii Carta, waxbaan isla ogolaanay Soomaalida iyoo kala maqan yihiin magaalada Muqdisho aysan Soomaali wada joogin. Wixii marka isla ogolaaday dowlad lasoo dhisay, isla saas in la iskugu yimaado oo waan ka gudbaynaa arrintan oo doorashadan oo xildhibaanada baarlamaanka wax dooranayaane, war sideen ugu gudubnaa in la yidhahdo maahane, qof madaxweyne ah keligiis ma samayn karo, mana soconayso. Madaxweynahana wuu og yahay. Madaxweyne waa nin caaqil ah oo dowladnimada wax ka yaqaano, laba teram joogo. Aniga ka filin Xasan Sheekh Maxamuud in tariibkan oo dhaqan noocan oo la soo baxay madaxweynaha, sababtoo ah waa aqoon-yahan, professor waay, waa nin dowladnimada Soomaaliya 15 sana ugu yaraan ku jira waay. Marka waxaan uga baaqa madaxda hadda talada hayso inay xaajada dhulka dhigaan, dadka si toosa loo waco, aanan lala ordin malaf gaara la wato.
Mucaaradka iyaga laftooda waxaa lagu eedeynaya in shirka aysan ajiibin kol horeba, aysan kasoo qeybgelin, shirkana uu ahaa mid furan oo ay kasoo qeybgali karaan.
Haddii aad og tahay, markuu madaxweynaha ku baaqay in shirka la iskugu yimaado, isla 2 days gudaheed waxay soo saareen warqad ay ku aqbalayaan in shirka kasoo qayb galayaan, soona dhaweeyeen, ayagoo xataa dalbanayaan in doorasho dadban laga tago, la aado doorasho qof iyo cod ah ay aqbalsan yihiin mucaaradka. Sababtoo ah mucaaradka meel ay ku diideen ma jirto, way ogolaadeen, laakiin waxaa jirta farsamo. Farsamada waxaa ka shaqaynayay wasiirka dastuurka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha loo dhiibay. Dadka farsamo ka shaqaynaya oo Xasan Macan ugu horeeyo oo hogaaminaya shirka waxay awoodi waayeen inay caddeeyaan, ay ku qanciyaan mucaaradka hogaankooda shirkan saan u dhacaa. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qaybgeli waaye oo si soomaalinimo ah loogu tigi waaye Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland haddii oo shirkan ay ka qaybgalaysana, madaxweynaha Jubbaland dowladda dhexma aqoonsano, waa in la aqoonsadaa kadib, sidii Farmaajo ku dhacday xilliga termka dhamaadkiisi. Xasan iyagoo ka ordayaan in Jubbaland la keeno, way iska ignore gareeyeen Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradkina farsamooyinkii la rabay in mucaaradka la waco, lala hadlo, waa la waayey. Marka arrinta waxay ku dhacday, aaminsanahay, dowladda si guuda ugu magacaawday shirka. Waxay ka dhigeen shir hadhowdii waxay rabaa in dhahaan shiraan iskugu wacnay Soomaalida, dadkii dowladnimada rabay ka soo qayb galay, dadka diidanayna way ka maqnaayeen. Laakiin suuragal ma aha. Mucaaradka waa madal meel fadhido oo muhiim ah, la aqbala in la dhageystana waajib ay tahay.
Xilliyada markaad eegto way isku egyihiin, inkastoo mandate uu haysto iminka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, laakiin maxaa isbedelay muddada intaa la eg? Shalay Badbaado Qaran iyo howlaa la taagnaa in muxuu ahay soostaag ku sameeyaan taliskii dalka haystay, madaxda dalka xukumaysay. Maanta wejiga ayay u qaab eg tahay. Maxaa isbedelay 3 sano kadib?
Markaan u hadlo soomaalinimo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay xilka raadinayaan guud ahaan waxay fiiriyaan xilligaas jaranjartay fuuli karaan ama ay ku tigi karaan. Tusaale, madaxweynihii hore Farmaajo wixii laga diiday in dib loogu laabto waxay ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed marar habaabin ee lagu ciyaarayo aqligooda. Sidaas ay tahay, dadka hadda xilka raadinayo oo raba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed inay bedelaan naftigooda way ogsoon yihiin waxaa in wax dhammaanaya inaysan ahayn. Laakiin muhiimadda waxay tahay madaxweyne Xasan ayaa talada maanta gacanta ku haysto, asigaa wadankan u celin kara xilligii badbaado qaran, asaana ka badbaadin kara. Sababta uun leeyahay waxay tahay madaxweynuhu waa 70 jir, waa nin Soomaalida dhaqan ahaan xataa kasoo shaqeeya asoo madax dowlad ahayn oo ah qof arrimaha bulshada ka shaqeynayo, wuxuuna u yaqaan Soomaalida si aan caadi ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Waxaan ugu baaqaa marka mar kasta badbaadada qaranka iyo dowladnimada iyo badbaadada amniga magaalada Muqdisho gacantiisa ku jirtaa. Waana aaminsanahay in isbeddel loo imaan doono oo aqbali doono dadka ka fikri duwan inuu dhegeysto. Nin ayaa maalin ii sheekiyey, siyaasi, wuxuu dhahay Xasan markaas baranayn wuxuu ahayo nin marka aad la hadlayso ku dhegeysanayo, markii aa wax u sheegtana tanasulayo. Laakiin Xasanka hadda noo joogo waa Xasan Xasanka ka duwan. Macnaha wuxuu ula jeedaa, saan warkiisa aan ka dheehan karo, waa Xasankii ma ahan, waa madax adakaaday. Markaas anu qusla waxaan ku dhahay madaxweynaha ama da ka daba timid odaga oo san dabeecadiisa bedelin. Marka mucaaradka diyaar umahan dagaal, wayna sheegeen, mana rabaan in badbaado qaran loo celiyo dalka, sababtoo ah qoray xal ma keeno. Waxaa xal keena waxay tahay wada hadal, dib heshiisiin, wada ogol in miiska lasoo fadhiisto, madaxweynuhu wuxuu ku qardayaan loo sheegi karo, asagana wuxuu rabo uu u sheegi karo. Mucaaradka waxay u socdaan ma wax weyn, xilay u socdaan, kulli ma wada helayaan. Xasan hadduu tartan uu rabo, wax uu rabo bannaanka keeno. Sidaas ay tahay marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaa iyo xukuumadda uu Xamse hogaamiyo in la aqbalo, la dhegeysto maamulada maqan. Sababtan wax kale waxaa jira oo culus oo Soomaaliya aysan weli ka hadlin. Maamulka Somaliland waa maqan yahay, Soomaaliya ma ogolo doorasho qof cod haddii la bilaabayo. Hanaanka dadkooda oo ku matala dowladdan dhexe Soomaaliya sidee lagu keena waa in laga fikiraa. Ma sidii Farmaajo xilligeedii la rabaa in Sheegaani iyo Xamarweyne iyo Warta Nabadda in qol la gasto oo lacag laga sameeyo? Waxaas waxa waaye mandate-kan Xasan haysta aad sheegtane waa mandate dhow waaye. Macnaha fiiri, 4 sano oo hadda u dhamaatay Xasan aa u dhamaan rabto, 3 sano aa u dhamaatay. 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud kama shaqeyn doorasho, kama shaqeynin. Waxa keliya Xasan ku ammaanin waxay tahay amniga. Dowladda hadda joogto amniga aad ugu shaqeysa.
Mucaaradka iyagu dhankooda maxaa laga doonayaa? Iyo haddii shirkii madaxweynuhu ku baaqay iminka uu qabsoomay oo iyagu aysan kasoo qaybgelin, waxa kasoo bixi karana ay tahay natiijo inta badan aysan aqbali karin iminka sida la saadaalinayo, dhankooda maxaa laga rabaa inay sameeyaan?
Mucaaradka waxay rabeen way sheegeen. Wax ayaga hadda ay sameynayaan ma jirtaan. Waxay u baahan yihiin ayaga waxa ay dalbadeen in la aqbalo, la dhegeysto. Wixii micnaha laga reebi kara laga reebo xataa way ogol yihiin. Laakiin mucaaradka waxay u taagan yihiin hagidda iyo toosinta dowladda. Sababtoo ah fiiri, dowladda mucaarad lahayn dowlad ma noqoto. Sababta dowladdu dadka xukuumadda ka shaqeeyo quruxda dowladday sheegayaan. Tusaale, maanta waxaa hadlaya wasiirka gaashaaniga Soomaaliya, wasiir dowlaha gaashaaniga Soomaaliya. Xukuumadda waxay qabatay ammaanteeda ku sheekeyahay. Meeshaas wax qabad lagama hadlayn, waxaa laga hadlaya war doorasho seen u qabanaa, amniga qaranka Soomaaliyeed guud ahaan sidee loo sugi karaa, sidee loo wadajir loogu noqon karaa amniga. Marka mucaaradka waxay u baahan yihiin ayaga waxay dalbadeen in la dhegeysto, la soo dhaweeyo, miiska marka la taga la wada hadlane, wax ayaga xataa laga reebi kara laga reebo way aqbalsan yihiin. Waxayna rabaan doorasho xalaal ah oo xataa mid qof iyo cod ah diyaar u yihiin. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa iyadii xukuumadda oo hogaamiye madaxweynaha inay usoo istaagaan wixii ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Nigeria lagu ridin. 30 sano in ka badan, 35 sano marayna dowlad la'aan inaan kusi jirno ma haboono. Xasan iyo lagu qorin ama lagu suntin dowladda u dambeysay waddanka ka shaqeysa Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminaya waxaa waaye waa taariikh xun waaye.
Sidaas inay wax ku dhacaan oo burbur ku yimaada iyo khilaaf amni way. Mar haddii beesha caalamku iyagu inta badan isku soo jijiida xiliyadan oo kale markii la gaaro, saamiladii siyaasadda iyo oo isugu jiraan madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradkii oo dadkii dalka soo hogaamiyey iminkana u taagan ah, iyo madaxweynaha talada dalka markaasi haya, mar waqtiga uu dhammaaday oo wax natiijo la haynin ayay inta badan beesha caalamka iyaga xoogsadaan oo ay aada moodaa inay ku qasbaan mararka qaarna xukuumadda ay khadka ka baxda, ra-iisul wasaaraha talada markaasi dalka haya. Bahasha noocii lagu yaqaanay, inkastoo mandate iminka uu u harsan yahay madaxweyne Xasan, ma u muuqataa iminka?
Beesha caalamka dhaqdhaqaaqeeda hadda ugu badan waxay la sameeyeen mucaaradka, maamul goboleedana way gaareen. Xasanne dowladda Maraykanka naftigeeda waxay u soo qortay warqad ay ku caddaynayso qof wax uu wato ama dana gaara in la aqbali doono Soomaaliya. Sababta beesha caalamka annaga aan hoostooda ugu jirnaa waxay tahay dhaqaale ahaan, amni ahaan iskuma filni annaga. Taladeennana ma ahan talo oo annaga inaan isdhegeysano waxa miiska aan saaran karno. Hadda warar waxaa jira haddii bisha Julaay hadday dhammaato Dowladda Xasan Sheekh oo hogaaminayo iyo Xamza haddii ay Soomaali wada ogol la arki waayo oo miiska soo fadhiisanayaan ama doorasho laysla ogol yahay, waxaa laga cabsi qabaa kod Kampala in dib loogu laabto, madaxweyne Museveni uu noqdo hogaamiyaha Soomaali dhegeysan doono. Waana loo soo sheegay madaxweynaha sidii ugu maqaala ah, laakiin ma hubi. Laakiin wararka ugu badana waxay tahay in beesha caalamka ay rabaan in garwadeen uu ka noqdo Museveni, madaxweynaha Uganda, Soomaalidana la wada hadalsiiyo, mucaarad iyo muxaafad iyagoo ahayn ee Soomaali yihiin. Taasina waa wax oo aad looga xumaado waay. Annagoo qaangaar naqana, dowladnimadeennii aan muddo soo dhisaynay, waqti waqti u dhiibaynay, Farmaajo lagu eedeyn jiray inuu ahay nin kristalisa, hadda in dowladdan ay noqoto dowlad go'aankeeda iyo ra'yigeeda wadato, dhibaato weyn ay shacabka ku tahay, qarankay ku tahay. Sidoo kale mucaaradka mar walba waxay u taagan yihiin, war sidee aan wax u bedeli karnaa, aan doorasho aan u heshiin karnaa? Ayaga ma taagno madaxweynaha mandate ma haysto, ma taagno. Laakiin haddii marba mandatekiisa la gaaro bisha 10aad wixii ka dambeeyo, dowladdana aana loo ogolaanin hal sano oo sida dowladdii Xasan Farmaajo oo kale loo ogolaanin, farasaar in dhacaya aa suuragala. Laakiin Ilaahay kama rajeynayno, sababtoo khayrka markasta khayr kala aadaa, shacabka Soomaaliya waa daalan yihiin. Marka mar kasta dowladda waxaa xasuusinaynaa meesha laga yimid iyo meesha hadda la joogo isku mid maaha. Xasanne waxba dowladda kasoo dhisay tii hore, tanamka tanam ka horreeyey, haddana waxbuu qabtay, laakiin way ka sixdeen in doorasho diyaariyaan. 4 sano ay joogeen hadda ku dhawaadka.
Aadaad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd, waqtiga ayaa naga idlaaday, waa maxay?
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunyada iyo Soomaaliya inay ka dhiidhiyaan waxa socdo, waxa lagu ciyaarayo siyaasad ma ahan ee waxa waaye madaxooda waaye iyo danahooda. Sababtoo ah dowlad haddaysan arrimaha bulshada ka shaqaynin, caafimaad ka shaqaynin, aysan ka shaqaynin arrimaha amniga, aysan ka shaqaynin arrimaha ay sheeg diblomaasiyadda, dadka Soomaaliyeed weligood waxay ahaan doonaan sidaan. 75% dhalinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan, waxay dareemayaan nolol xumo, tahriibaa baabi'iyey. Nin kastoo da'yar markaad su'aal weydiiso wuxuu ku leeyahay waddanka waa ka tegaa. Saasay tahay dowladda Soomaaliyeed kuma filna haddii marka siyaasiyiinteeda sidaan isku haystaan, madaxweyne yimaadana oo shaati gaara tusho. Ummadda Soomaaliyeed ha soo kacaan, bulshada indhaha furaan, qabyaalada ha la iska dhaafo. Qabiil wax kuma siinaayo, qabiilku waa shaati oo adiga aad leedahay oo kale, xilliga raba lagaa qaadan karo ama xilliga rabtaa bixin karto, laakiin qaranka Soomaaliyeed annagaa wada leh. Waxaan kaloo ugu baaqaa madaxweynaha iyo xukuumadda Xamza oo hogaaminayo in dalka iyo dadka ay ilaaliyaan, ay aqbalaan waxyaabaha looga baahan yahay inay wada fadhiistaan miiska. Mucaaradkana waan ogsoonahay naftigooda waxay u socdaan kursigaas inay danaha ummadda Soomaaliyeed si wadajir looga shaqeeyo. Waan aaminsanahay madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu yahay nin hoggaan ah oo daacad ah, jecel ummadda Soomaaliyeed inay isku yimaadaan. Waana aaminsanahay inuu wax weyn isbeddel la imaan doono dhinaca dowladdana ay wada hadli doonaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad tahay hoggaanka dalka, odayga dalka, nabadoonka dalka. Waxaan kugu baaqaa inaa ummadda Soomaaliyeed rajo la'aan dhigin. Adiga ilmaa leedahay, caruuraa leedahay, mustaqbalay sugayaan, annagana mustaqbalaan sugaynaa. Dalkan iyo dadkan hoggaankooda adiga ahee, Alla uga baqa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.